Maxamed Siyaad baa loo soo noqday.
Oo keligiisa.
Keligiisa. Markaasuu yidhi, wixii aad doonayseen ya waan idii yeelay. Guddiga suluxu wuxuu ku bilaabmay, waxa is abaabulay odayaashii markaa dee markii dagaalku dhacay 30kii December 1990 ayuu dagaalku maalintuu bilaabmay. Wixii ka dambeeyey odayaashu waxay bilaabeen, waayo markii horeba manifestadii iyo waxbaa iska jiro, marka dadku way abaabulaayeen. Marka markii la arkay siday wax u socdaan ayaa markiiba la abaabulay. Se waxa laisu qaybiyey shan beelood iyo 25 xubnood, shan beelood oo min 15 ah iyo 25 xubnood oo xukuumadda xaggeeda ka socota, oo markaa garwadeen ka yahay ra'iisul wasaarihii hore ee waktigaas, Maxamed Xaaji Maxamed Xawaale Xaaji Madar, Allahu naxariista. Isagaa ku jiray, Cabdillaahi Maxamuud Hireed baa ku jiray, Gaani baa ku jiray, waa la badnaa, dad badan baa ku jiray. 25 xubnood bay markaa ahayd. 75kuna waxay 15 oo markaa Isaaq, Daarood, Hawiye, waxaa la yidhaha Digle, Mirifle iyo others. Shantu saasay ahaayeen berigaas. Markii saa loo la sameeyey ayaa Dadkii dadka odayaashii.
Yaa sameeyey markaa dadka xulay? Iyagaas abaabulay.
Iyagaas abaabulay. Xukuumadda u tegeen, xukuumadduna markaasay tiri waayahay. Markaasaa 100 qof oo aaya talina oo ka talinaya aayaha dalka ayaa markaa saasay ku yimaadeen guddiga suluxu, saasay ku timi. Muddaa la isla rafaadsanaa oo dee xataa mogtahay waxaa la yidhahda group dynamics ama in koox ay isfahamto, waxaa loo baahan yahay in falgal badan u yimaado. Marka waxa dhacay in taas markay timid in guddigii adugu finally ay isla garteen. Waxyaalaha cajiiba markaa ayaa markaa meesha dhacay. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa guddida waxay lahayd si qaabaysan baa loo dhisay 100kaas iyo guddi secretariat
Oo xogeyna.
Oo xogheyna. Marka xogheynta rag badan oo runtii maanta ayaa ka mid ahaa, oo in badan way dhimatay, Allahu naxariistay. Mawlid Macaanaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin odhan jiray Lugooyo oo ayaa Maxamed Cabdiraxmaan. Rag badan oo caynkaas ayaa ku jiray guddiga. Marka runtii guddi markaad eegto secretariatkeeda, rag badan oo both maamul iyo cilmi intaba soo maray ayay ahaayeen. Marka saasaa qaabkaas u dhisnayd. Waxaa la yidhi marka aan dhisano guddi sare oo executive ah, fulinta ah, in markaa ayaa la yidhaha sameyno. Marka toddoba xubnood ayaa markaa loo doortay inay noqdaan guddiga. Toddobadaa xubnood xagga dhinaca dowladda waxaan filayaa waxaa ku jiray, Allahu naxariista, Maxamed Xaaji Maxamed Xawaale Xaaji Madan iyo I think inuu horta isagan inuu Cabdillaahi Maxamuud Hired ku jiray iyo in kale ma hubo, laakiin horta Maxamed Xaaji isagu ayaa ku jiray. Waxaa kale ku jiray Cali Shidu ayaa ku jiray, Maxamed Abshir, Allah wada naxariistay, ayaa ku jiray, Maxamed Abshir Muuse, Jeneraal Maxamed Abshir Muuse. Waxaa ku jiray Cumar Qoore, Allah u naxariistay. Waxaa ku jiray talo Mahad Dirir ayaa xagga dowladda ka socday. Mahad Dirir Gurab, Allah u naxariistay. Iyo aabba, Allah yarxamo, aabana uu ku jiray.
Maarta Qaalib.
Iyo talo iyo adugu horta Ah, toddoba ay ahayd.
Toddoba nin ay ahayd.
Toddobadaas ayaa marka talada iyaga loo dhiibay inay maamulaan oo ay wadaan. Kabacdina waxaa in doolal ayaa Ayaa la doodayay.
La dooday.
Markaas markii hore dee dowladda bilowday inay iyagu shirgudoominta ay yeeshaan. Markii dambe waa lagala wareegay, dowladdii waa lagala wareegay. Marka waxaa laga dhex doortay meesha shirka ayaa laga dhex doortay. Waa that's why executive-kan loo doortay. Masaa kabacdina loo doortay in uu aabo ama Cumar Cabdi aabo, Allah yarxamu, inuu isagu noqdo cidda guddoominaysa executive-kaas. Marka waa la waday. Maxamed Siyaad laba saddex goor ayaa loo tegey. Xataa waxaa jirtay mar aanu USC da kula kulanay dhinaca kale oo aanu ka talownay halkii Villa Baydhabo aan ka tagnay, Kaaraanba markaa aan tegaynay. Dhib badan baa naga soo martay, madaafiicdii korkeega ku dhacaysay. Marka nimankii waxaanu markaanu tagnay dhinaca u soconay, niman dhalinyaraa baana helay oo really dee aad dhib annaga shakhsiyan aanan dhibin, laakiin dee afraaddii nala socotay.
Ee lagu tuhmayo dowladda.
Dowladda lagu tuhmiyey. Runtii dhibo dirqiya tuxun baan ku dhaafnay. Soo noqodkiina waabay nagaga daray oo Gaani baa nala socday markaa, Maxamed Xaashi Gaani, Allah naxariisto isagana, ayaa nala socday oo markaa isaguna dhib badan maalintaa galabta ay nagala kulantay.
Marka magaalada qaybo ka mida waa la haystaaba magaalada.
Badbaadintiisa. Magaalada waa la haystaa, waa yani Bakaaraha iyo areadan waxaasoo dhan waa la haystaa. Marka adu soo noqono halkiiba madficina halkan uu nagaga dhac. Markan kan ka nimaadnana madfici baa na haysta.
Aad iyo aad.
Marka labadii dhinacba Labadii dhinacba waxaad marka oday, maasha Allah, Ilaahay u naxariistay, oday Maxamed Saciid Gentleman oo runtii nin munaadil ah ahaa ayaa calanka cad intu qaato, "War waa gentleman, war waa gentleman."
Labada dhinacba isku raacaya.
Yani runtii maasha Allah, yani nin cajiiba buu ahaa. Cumar Ugaas baa isaguna ayaa ku jiray.
Si fiican.
Guddiga ku jiray.
Cumar Ugaas Muumin.
Cumar Ugaas Muumin.
Waay.
Marka maxaa la yidhahdaa, xaggaasaan marka yani sidii ayaan kusoo noqonnay. Marka markii dambe lasoo noqday, iyaguna dalabaadkii ay lahaayeen iyo wixii ay doonayeen oo ahayd qolanka USC, saddex arrimood bay markaa iyagu ka hadleen, oo ahayd: kow, in xabad joojin la sameeyo; labo, in dalka uu, maxaa la yidhahdaa, maamulka la wareejiyo ama dowladda in la wareejiyo. Marka adugu dood badan kabacdi waxay noqotay in sidaa la sameeyo oo la yidhaahdo in markaa la wareejiyo, in xabad joojintii la sameeyo. Kow, in ciidamadii kala dhexgeliyay labadana saraakiishii la diyaariyo. Saraakiisha waxaa ka mid ahaa Generaal Muse Xasan iyo Generaal, maxaa la yidhahdaa, Tifo iyo Generaal Badmaci iyo rag badan oo caynkaas ayaa ka mid ah. I think marka raggaasaan kasii xasuustaa raggii loogu talagalay inay
Marka USC saddexday dalbatay maxay saddexdii ugu celin?
Waxay ahayd in
Xabad joojin.
Xabad joojin, aan xasuuq dambe aanu geysan. Labo, inuu wareejiyo dowladda, xabad joojinta oo labada dhinacba laga fuliyo. Madaxweynihii hore oo markaa Xilka wareejiyo isagu markaa oo dibadda loo saaro.
xilka wareejiyo. Inuu dalka baxo.
Dalka ka baxo. Iyo inuu, maxaa la yidhahdaa, xilka ku wareejiyo. Marka iyagu waxay usoo doorteen waktigaa guddiga sulxu iyaga dhexdeeda ayaa la iska doortay. Marka waxay usoo doorteen aabay, markaa usoo doorteen dee Cumar Carte usoo doorteen inuu noqdo qofka kala wareegaya. Waa maalmihii hore. Marka 24-kii Janaayo.
Marka USC raalli ka tahay inuu Cumar Carte la wareego xilka?
De waabay ku jiraan oo halkan lafteeda odayaashii baa ku jira. Waxaa ku jira Darmaan baa jooga, waxaa jooga Cali Mahdaa jooga, waxaa jooga, maxaa la yidhaha, Xuseen Dhimbil baa joogo, Maxaa la yidhahdaa, Xuseen Bood baa joogo. Dee raggii yani, maxaa la yidhahdaa, awal markii horeba wadayeen USC da waday, xaggana way joogaan oo waxa ku jiraan 15-kan iyagu matalaya Hawiyahan way ku jiraan.
USC.
Marka saasay ahayd. Marka doorashadii markay dhacday saasaa lagu heshiiyey, taasay markaa ku heshiiyeen. Markaas 24-kii go'aankii iyadoo la wado, 24-kii Janaayo
Janaayo
ayaa markaa aan ku tagnay. Waxaa cajiiba markaa
Sidaad ugu tagteen?
Wadada Villa Baydhabo baan joognaa. Markaasaa la yidhi waxaan rabnaa cid inoo geysa. Markaa dadku in badan way qaxay, madaxdii hore, madax badan baa qaxday iyo dadkii shacabka in badan baa qaxay. Marka waxay noqotay inaan raadino Morgan. Morgan baan markaa raadinay, waan soo weynay. Nasiib wanaag Cabdiraxmaan Jaac Barre ayaa markaa la helay. Cabdiraxmaan Jaac Barre markaa na kaxeeyey. Marka waxaan ka baxnay anagoo Villa Baydhabo joogna ayaa waxaan tagnay hoteelkii Xoosh ayaan tagnay, Moonlight, Indian Ocean. Halkaa markaan joogno ayaanu soo qabsanay waddada ka imanaysa Xoosh ee airportka tegeysa. Imika waxaa la Madina Gate ayaa laga galaa airportka. Madina Gate baan kasoo galnay halkaas. Bacdeen refinerygii baan ku dhacnay, waddadii refineryga dib baanu soo noqonay.
Airportka ka sheeg.
Airportkii baan nimid. Airportka markaa imika san uu dhisanyay uma dhisnayn. Daartii hore markaad eegto dhinaca xaggan xigtaa bidixda VIP da ku oli jirtay. Markaad albaab baa jiri jiray, ganjeel baa halkaa jiri jiray, kaasaan ka galnay. Berigii dambe VIP da waxaa loo, markan dambe nimid, VIP da dhinaca midig baa loo wareejiyey oo loo hagaajiyey, laakiin berigii hore bidixda ahayd VIP. Marka halkaasaan ka soo galnay. Halkaa markaan ka soo galnay ayaanu qaabsanay wadadii Runwayga.
Runwayga.
Afisyooni baan ka dhex baxnay.
Runwayga diyaaradda.
Runwayga diyaaradda. Afisyooni baan ka dhex baxnay. Hadda wadadu waa isla wadadii unbaa la maraa, laakiin waxay martaa yani waxay ka baxdaa xaggan dhinacan runwayga lama maro, laakiin dhinacan kale la maraa. Marka dhinacan kale marka la maro waa tan wadadan ay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan Marina Gate.
Marina.
Ah, Marina Gate.
Wadada Marina.
Waa tan ya. Marka halkaasaa la maraa. Kabacdi Afisyooni marka ka baxnay, Xamarse Jab baanu marnay. Halkan Leegada, jidkan Leegada ku dhaca, Via Roma intaan la gaarin dee halkan imanka la maro ayaan kusoo dhacnay. Leegadan kasoo baxnay, halkaasaan madaxtooyada ka galnay. Madaxtooyada markaa waxaan marnay wadadan imanka guriga hadda guriga ra-iisul wasaaraha hormarta ee xidhan ee ra-iisul wasaaraha una furan iyo madaxweynaha. Taasaan markaa soo marray, toos baan markaa u galnay. Marka qaabkan iminka ay u dhisan tahay madaxtooyadu berigaa umay dhisnayn, waxay isku wada furay. Waxaa markaa jiray guri yaroo oo madax Maxamed Siyaad, madaxweyne Maxamed Siyaad uu isticmaali jiray oo ahayd halkan
Degaan dega.
Degaan deg. Markaa laba saddex qol halkaasaan markaa ugu tagnay. Markaan ugu tagnay waxaa markaa guddigii executive-ka toddobadii xubnood ayaa markaa socda iyo dadkii kale ee la socday, ama ha noqdaan secretariatka ama ha noqdaan inay caawiyaashii kale. Masalan anigoo kale la socday aabo, anaa baaburkooday aabo markaa. Markaa ayaa meeshii tagnay. Waa 24-kii. Marka waxaa cajiiba, markaan u tagnay wuxuu nagu qaabilay albaabka hore ayuu nagu qaabilay. Waan soo galnay, gudahaan soo galnay. Markaan gudaha soo galnay ayaa waxaa bilaabmay marka xiwaarkii.
Yaa la joogay markaa u tegayseen?
Keligii buu ahaa. Nin waxaa la jooga nin adigu sarkaal yar baa la joogay, laakiin keligii buu ahaa inta badan markaan u tagnay.
Markaa jidka soo marayseen ciidan iyo
Ma baabuurka waxaan u soconaa 120 baan ku soconaa ama 130, baabuurka gebigiisa xabad Isaga xabada.
Xawli.
Lama joojinayo, waayo ma garanaysid wax ku qabsan doono.
Waay, marka odayga keligii fadhiyaad u tagteen?
Isagoo keligii. Marka meeshii markaan u tagnay waan fadhiisanay. Markaa halkiibaa xiwaarkii bilaabmay.
Hadalkiibaa markaa hadal taagtaagan noqday, oo khaasatan weliba labaduba dhinteen, isaga Maxamed Siyaad iyo Maxamed Abshir ayaa hadalkii ka taagmay.
ka taag Waay.
Kabacdina markuu hadalkii ka taagmay ayuu aaba ku yidhi soo suggest gareeyay ama uu soo yidhi aan gudaha galno, yani si aan ay u yaraato, oo dadku markay iyaga yihiin way ka hawl yar tahay in la isfahmo. Marka iyagoo ilaa lix qof meelahaas ayay gudaha galeen. Marka Cabdiraxmaan Jacbarre iyo baa la socday Maxamed Xaaj Maxamed Xawaadle, labadoodaas, I don't know, labadoodaas xagga dowladda, labadoodaas iyo Maxamed Siyaad iyo maxaa la yidhahdaa Aab iyo Maxamed Abshir iyo malaha Cali Shido. Adu waxay ahayd tiro yaroo.
Waay. Maxamed Abshir marka waa laga reebay.
Maxamed Abshir uu raacay.
Waay.
Waa isagu guddoomiye ku-xigeenka ama guddiga fulinta ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Marka sidii bay u galeen, anaku halkii baan ku hadhnay. Markaan meesha ku hadhnay ayaa waxaa noo soo noqday markaa Maxamed Siyaad baa noo soo noqday.
Oo keligiisa.
Keligiisa. Markaasuu yidhi wixii aad doonayseen ya waan idii yeelay.
Marka intii nin ku hartay meeshuu ku leeyahay intaas.
Ayuu yidhi, wixii aad doonayseen waan idii yeelay. Markaasaa odaygii Maxamed Siciid Gentleman ayaa wuxuu yidhi, "Senor President, waxaan doonaynaa," buu yidhi, "marka aad wax adigana magac kuu noqda, annagana manfac noo noqda inaad noo samayso." Masiru waa maxay waxaas? Markaasi marka iminka aad waayo saddexda qodob waxay ahayd in maxaa la yidhahdaa xabad joojintu dhacdo, in xilka odayga
xilka wareejiyo, la bixiyo.
Xilkana wareejiyo, odaygana la bixiyo. Saddexdaas ay ahayd. Markaasuu yidhi, marka iminka aad dhoofto, meesha ugu horeysay tagto, waxaan kaa doonaynaa, buu yidhi, inaad tiraahdid oo dadkii aan ka imid halala gaadho, adigana magac bay kuu noqon, annakana manfac bay noo noqon. Marka
Marka dadkii gargaar hala gaaro, Hala gaaro.
gaadho.
Waay.
Markaasuu wuxuu yidhi, anigu nin wadaniya ayaan ahay, ma samaynayo, meel ma tegiyo, waddankayga kama baxayo. Markaasuu Maxamed Saciid ku celiyo, markaasuu yidhi, "Senor President, bilow la yidhaahdaa inaan salaamullah calaa Xajaaj, yani waa hadal weyn mogta, marka maad iska aqbashid si ay markaa wixii calcuum hadalkii."
Marka muxuu ka wadaa taa ii fasir markaa?
Wuxuu ka waday yani dee waa laga yaabaaba de in adigii lays yidhaahdo waktigiisii baa ka wanaagsanaa waktigan iminka la galay in lays yidhaahdo.
Ha, meel fiican uga tagtay.
Meel fiican. Marka adiga taasaa dee bilow laguma soo xasuustaa, lagu yidhahdaa waa lagu xusaaba ayuu markaa isagu lahaa mogtay. Wax dhici doono ma garanayno, waayo meeshii waxa dhacay isbedel.
Marka taasaa kuu wanaagsan uu leeyahay. Inaad taa yeeshaa kuu wanaagsan
taa wanaagsan. Marka runtii tii waxay
Marka maydaan filayn inuu dhihi doono anigu waddanka kama baxayo.
Maanaan filayn.
Marka hore wuxuu yidhi waa yeelay wixii aad rabteen.
Waa yeelay. Marka maanaan filayn, waxay nagu noqotay mogtahay. Markaan iska aamusnay, markii intii wafdiga intii kale ayaa soo baxday, sidiiba markaa ku soo baxnay anagu oonu ku nimid. Marka kabacdina waa kii madaxweynuhu hadlay, dee ka hadlay.
Marka gogashaa ugu kala kacay.
May, waa la dhamaystiray. Waa kan dee yidhi waan idiin soo ogolaaday. Marka wuu ogolaaday, laakiin dee haddana waxa isbedelay waxyaalaha qaabkii loo Dhamaystiri lahaa.
Loogu heshiiyey.
Dhamaystirka ayaa markaa waa kan markaa madaxweynuhu ku khudbadda, waayo maadaama Radio Muqdisho ay gacanta madaxtooyada ku jirto oo iyagu ama dowlad ahaan weliba khaasan dowladba ma madaxtooyadu ay gacanta ku hayso, iyagu ay isticmaalayeen. Wixii iyagu ay ka saaraan ama ay yidhaahdaan hala sameeyin baa markaa la sameynayay.
Odayaasha guddigii la kulmay ee gaarka ay u kulmeen Way ku heshiiyeen in xabad joojin uu sameeyo, inuu xilka wareejiyo, Inuu dalka isaga baxo.
Way ku heshiiyeen. Xabad joojin, wareejiyo.
Markuu idin yimidna wuxuu sheegay in uu aqbalay wixii lagu soo heshiiyey.
Haddana hadalkiisii isla markii wuxuu yidhi kama baxayo wadanka. Asii gentleman hadalkii dhex maray. Waay, xagee marka wax ka qaldameen?
I don't know meel waxa horta waxaad oran kartaa eeg markaa waxa la rabay waa aniga ra'yigayga.
Aragtidaada.
Haddii matalan de markii uu yidhi waan aqbalay, dadku waxay u qaateen wax la yidhahda in good faith, yani sidaasa ku aqbaleen yani. Laakiin waxay mala ahayd in laysla eego hadalka baxaya ee u tegaya public, waayo muhiimadda ugu weyneed waxay ahayd sidee loo joojin lahaa dagaalka. Dad badan baa in ayaa lagu badbaadin kari lahaa oo dhibaato badan soo gaadhay. Haddii maalintii si fiican inta loo habeeyo khudbadda uu akhriyay iyo wixii o dhan la wada isbarbar joogo. Laakiin annaga hadda mushkilad baan haysato inuu gobolku noo dhaco ma doonayno, casar gaabna way. Marka iyada lafteedii ayaa mushkilad kale ah.
Degdegaa jira inaa meesha baxsataan.
Degdeg baa meesha jira. Ha, meesha inaad ka baxday ilaa haddii kale hadday kugu dhacdo dhibteeday leedahay.
Waay. Qolooyinka UNC dii marka xaggee joogaan markaas?
Telefoonada Iyagu waxay joogaan Wardhiigle hoosta.
Habar Khadiijo waa soo qabsadeen.
Ha, oo laga soo oo maalintii laga soo baxay wayaan Habar Khadiijo maalintan anagu. Marka waxay taagan yihiin ba 15 May iyo bay taagan yihiin iyo halkan hoose. Marka ma aha de may ahayn meel aad
Ciyaar ciyaar ma jirto, xaalad adagaa jirto.
xaalad aad u adag bay. Marka haddii khudbaddu ay noqon lahayd matalan maalintaa khudbad laga hadlayo laleeyahay matalan odhan lahaa madaxweynuhu odhan lahaa waxaan doonayaa saddexdaa qodob baa layla yimi, waan aqbalay. Ma fahamtay? Hataa mogtahay waan aqbalay, waxaanan doonaynaa in la joojiyo xabadda, waa caynkaas, saas iyo saas iyo saas, wixii alaaliyo wixii aan ku hagaagaysan aan ku hagaajino, ku wanaajino. Waxaa laga yaabi lahaa marka in
Wax hagaagi lahaayeen.
Waxyaalo badan oo imika qaldamay berigaas dee inaanay saa u qaldanteen. Laakiin dee Ilaahay baan qorinoo wixii maktuub bay in waxaan san u dhacaan.
Muxuu yidhi marka madaxweynaha khudbadiisa?
Marka khudbadiisii aduu inuu wuxuu ka hadlay yani dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa, which was right yani.
Beeraha la fasho.
Beeraha la fasho, kalluumaysi la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, xafiisyada dowladda inaad ninka waxaan la baxayaa waa dambiile and so okay de xaalad aan markaa taagnayn.
Looma fadhinba.
Xaaladan markaa taagnaynoo aan xal keenayn. Eeg, muhiimadda ugu weyn waxayd in meesha xal yimaado oo sulaxa waxa loo yidhi waxayd in sulux yimaado, Xal la keeno.
Xal la keeno.
Marka aan xal keenayn, laakiin de markaad normal circumstances markay jirto inuu wanaagsan ayay ahayd. Marka caadiga dee aan xaalad aan caadiga lagu jiro waxay ahaan lahayd khudbad wanaagsan. Taasaa keentay marka iyo markii dambena wuxuu yidhi Cumar Cartana waxaan leenahay dowlad soo dhis. Marka waxa loo qaatay in markiiba isaga uu magacaabay Cumar Carte, inuu isagu magacaabay.
Heshiiskuna saa ma ahayn miya?
Heshiisku saamaya. Heshiisku wuxuu ahaa inuu ku wareejiyo.
Talada wareejiyo.
Inuu talada wareejiyo ayuu heshiisku ahaa.
Ee ma ahayn inuu magacaabay xukuumad soo dhis yidhaahdo.
Xukuumad soo dhisay.
Siduu isagu weli madaxweyne u yahay.
Aad iyo aad. Tan Tan waa tana carada keentay.
Taasaa marka cara keentay. Marka hadalkaas ah inuu yidhaahdo Cumar Cartane waxaan u idmayaa inuu xukuumad soo dhiso.
Cumar Cartana waxaan leenahay dowlad soo dhis ayuu yidhi, intaasuu kusoo koobay.
Taas marka waxay bedeshay jawigii.
Jawigii oo dhan bay bedeshay, waayo taas mogtahay inuu isagu doonayo inuu Sii joogo manuu caddayn.
inuu sii joogo.
Marka runtii dhibta ugu weyne ee timid la odhan karayo waxyaalahaas ayaa ugu weynaa oo u baahnaa in run ahaantii laga haddii hadalku laga fiirsan lahaa waxaa laga yaabaa markaa isagu inaanu uu si kale wax u arkayey, laakiin haddii laga fiirsan lahaa mogta marar badan khudbadaha haddii la qoro way ka hawl yar tahay. Waxaa laga yaabaa in wax badan lagu badbaadiyo.
Marka sulxii iyo nabadayntii aad wadeen kelmaddaa ku ciyaartay.
Gees way ku ciyaartay, laakiin geesna kuma ciyaarin oo guddigu sidii bay u jirtay, sidiiba magacaabistii ama guddigu de iyagu ay ugu doorteen ayay noqotay. Markii dambena isla guddidii waa tan dooranaysa markii uu ka baxay 26-kii
Janaayo.
Janaayo markuu ka baxay, waatan, maxaa la yidhaahdaa, ay guddigii fadhiisatay, ay soo saartay markaa Cali Mahdi loo dooranayo ka madaxweyne. Mar labaadna haddana
Cumar Carte Qaalib ra'iisul wasaare laga dhigay.
Ra'iisul wasaare laga dhigay. Marka runaantii de way iska sii jirtay, laakiin de duruufihii haddana ayaa adkaaday. Duruufo aad u adag baa la galay. Dadkii badan, dad badan way ka qaxeen. Isku xidhnaanshihii wuu yaraaday, waayo waxa badatay, maxaa la amni xumadii baa badatay. Waxaa la jabsaday xeryihii militariga iyo kuwii booliiska iyo kuwii ciidamada oo dhan baa la jabsaday. Hubkii baa gacanta u galay shacabka. Waxa iska fowdo aan caadi ahayn ayaa meeshii timid, oo xataa inta caruure ku dhimatay F1 ay isku qarxiyeen, inta caruure ku dhimatay beebeshe oo aan lahayn amni, ma laa cadad walaa xisaab. Marka runtii waxaa fowdo aan caadi ahayn ayaa markaa bilaabantay. Kabacdina waxaad waa tii dee dhowr dagaal la galay, intaantii Novemberba la gelin dhowr dagaal ba haddana la galay, oo dagaalla ahayd in las yiraahdo kusoo celiya nidaamkii hore. Laba dagaal oo kaas ahaa iyo dagaal kale oo Juun meelahaas oo ahaa kii u dhexeeyey, maxaa la yidhahdaa, dowladda
Cali Mahdi Caydiid.
Cali Mahdi Caydiid markii dambe.
Soo socotay. Marka dambe xarig tusbax go'ay noqotay.
Tusbax go'ay.
Maxamed, markaa way aragnimo fiican aad ka heshay halkaas. Waxaad arkaysa sida Soomaalidu u wada xaajoonayso, weliba xilli adag oo xaaladdu ay meel halisa marayso. Qiimayntaada markaa hadalka maalmaha colaadda, qiimaha uu hadalku leeyahay ayaad halkaa ka baran kartaa, gaar ahaana mas-uuliyiinta si ay u wada hadlaan. Gaar ahaan Soomaalida markaad aada u fiiriso, aada ugama taxadiraan. Hadda waad sheegaysa inay muhiim tahay in hadalka la qoro oo la ogaado waxa lagu hadlayo markii lala hadlayo dadweynaha. Maxaad ka kororsataan is leedahay markay noqoto qiimeynta hadalka waqtiga colaadda?
Horta waa su-aal aada u fiican. Yani example kalena waan ku siinaya, tusaale kale waan ku siinaya. Markii maalintii markii Cali Mahdi la doortay ayaa hadal ku noqotay in allaali intii halganka soo gashay dhib ku noqotay ayuu Cali Mahdi ku hadlay, oo ahayd dagaalku wuxuu ka bilaabmay, halgankan wuxuu ka soo bilaabmay gobollada dhexe. Kamuu fikirin inay dee Muddo soo socday.
dagaalku muddo soo socday.
Jabhadaha meeshan soo dagaalamo, SSDF baa ugu horeyso, SNM baa kusoo xigto, yani kabacdi USC and so on and so forth. Marka dee dagaal
halgan soo wada gal
ilaa 10 sano markaa soo socday ayuu halgan 10 sano soo socday ama ka badanba. Marka tii waxay keentay kala markiiba in inuu dadkii ad waxaad qiyaastaa adigoo Xarshin ama maxaa la yidhaahdaa meelaha camp ku jira, magaaladaadii aan tegi karin, oo ninkii la yidhi waa madaxweynihii waddanka uu yidhaahdo maxaa ama si kale aan u dhigay, masalan adigoo taagan email oon Beledweyne tegi karin ama Feerfeer ama wareba tegi karin, oo lagu yidhaahdo, oo madaxweynuhu yidhahdo dagaalku wuxuu ka soo bilaabmay halkan Banaadir, Shibis buu ka bilaabmo oo kusoo dhammaaday Villa Somalia.
waddanka
Yani see dareenka kusuu noqonaya? Waa dareen aad iyo aad mugta. Marka runtii kala fogaanshaha xataa ay keentay wax badan ayay taasu ka ciyaartay, waxaana ku lahayd saameyn xoog leh, khaasatan dadkii halganka soo galay ee muddada kusoo jiray.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, oo waraysigaasi siiyey Ha Noolaato. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.